Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan aad baan inii salaamayaa reer Jabuuti meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan yar dul istaagi doonaa arrin yar oo private ah ayaan dul istaagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dagaalkii ka dhexeeyey Furlabe iyo Mamaasan ayaan dul istaagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Arrintaasaan 10 daqiiqo dul istaagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Si fiicanna dhegihiina u fura oo hala ii dhegeyso haddii aan la yidhaahdo. Allahuma salli ala Maxamed. Furlabe wuxuu dagaal kula jiray iyo halgan uu kula jiray iyo inuu dhulka ka xoreeyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadraxaad iyo afarta Mamaasan ee dalka xukunta, marka laga reebo afarta Ciise ee la shaqaysa. Hawshii waxay noqotay anigoo u hadlay dadkayga u hadlay oo dadkayga u hadlay. Yes brother, just I'm live in Facebook, one minute. Yeah. Waxay noqotay hawshii anigoo dadkayga u hadlay, daqiiqad daqiiqad kaste iyo saacad kaste iyo minute kaste ayaa saadna loo caayaa: Mamaasan, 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 Mamaasan. Aniga haddaan meeshaas soo fadhiisto oo idhaahdo, meeshaas soo fadhiisto oo idhaahdo maalin kaste Furlabaa saasa, Furlabaa saasa, war qofka shaksigiisa, qofka jamca lagama dhigayo, qofka shaksiyan loo weeraraa, qofka shaksiyan loo weeraraa, qofka ayaa shaksiyan loo weeraraa. Furlabe waxay fahmi waayeen arrintaa, way nala fahmi waayeen, aad bay nala fahmi waayeen arrintaas, aad bay nala fahmi waayeen. Allahuma salaam Maxamed. Markaan dadkayga u hadlay, iyadoo maalin kasta saa naloo caayo Mamaasan, maalin kasta naloo caayo, oon isku adkaysanano, ayaan aniga hal mar aan hadlay oon afkaa furtay, oon afkaa furtay. Afkaa markaan furtay, Furlaboo dhan baa isku kay soo tegay, cir iyo dhur iyo dibadda. Furlaba si u dhan yahoo dhan, nin iyo naag waa la isku kay soo tegay. Sideed dadkaaga ugu hadashaa baa laygu qabsaday, sideed dadkaaga ugu hadashaa ayaa laygu qabsaday. Wallaahi waa bilaahi inaan been ii sheegayne. Furlabe intay aniga intay iska kii celin kari waayeen, aniga intay shaksiyan iska kii celin kari waayeen, war aniga saa doontaan iisoo sawira, aniga saa doontaan video iiga soo sameeya, aniga saa doontaan iisoo sawira, saa doontaan video iiga soo sameeya. Caruurtii yareede saqiirkii, gabadhaydii yareede saqiirkii, yah, gabadhii yareede saqiirkii oo 10 jira ayuu Furlabe, waa dadkii halganka ku jira Ismaaciil Cumar Geelle la halgamayay, gabadhaydii bay video ka soo sameeyeen. Meel kastana way ku jirtaa, wallahi aan been sheegin. Wiilkayga oo 14 jira yah ayaa arkay videogii. Wiilkayga oo 14 jira ayaa arkay videogii. Wuxuu iga yidhi, "Please aabba, waxaan kaa codsanayaa sawirkaygana u dir," buu yidhi. Waxaan tolkay u sheegayaa Ciise Weyne siduu u dhan yahay, wiilkaygii 14 jira yaa videogii markuu arkay, sawirkii oo wiilkayga oo keliya yaa harsanaa. Sawirkii oo wiilkaygana waxaan u diray Foosiye Af Casaan ayaan u diray, Foosiye Af Case ayaan u diray sawirkaygii oo wiilkaygana. Kana wiilkayga kolka wuxuu taagan yahay, anigana fiidiyoha iga soo samayso, kadibna afka furada wax ku hadhay ma lehe, kadibna afka furo. Kolkaa Furlabe halganku ku jiray, gabadhaydiina 10 jira oo 10 jira ayaa la galay. War aniga video iga soo sameeya, saa doontaan iisoo sawira, saa doontaan iisoo caay. Anigu waan caytamay, waan hadlay, public baan ku hadlay. Maalin kastaadna caydaan. Hal mar baan hadlay, hal mar baan afkaa furtoon hadlay. Furlaba haddaan caayo iyo haddaan ammaano, cid iga xigta ma jirto. Cid iga waa dad ilmaadaradaya, qabiil kastoon Ciisoon caayo, cid iga xigta ma jirto. Maalin kastaasaana loo caaya, waan u adkaysanaa, waxba kama soo qaadna. Wiilkayga wuxuu taagan yahay udbul. Waxaan nii sheegayaa tolkayo, wiilkaygii sawirkiisii Foosiye Af Casa waan u diray. Wixii maanta intaa ka dambeeya de anna afkaa ii furan, afka qabiil kasta oo Ciisaa anigu waan caayi karaa, cid iga xigta ma laha, cid iga xigta ma jirto. Saasaa daqiiqad kastana loo caayaa. Hal mar baan afka furtoon oo ere iga soo dhacay, markaasaa ku yar iyo ku weyn iyo ku yar iyo ku weyn, nin iyo naag, Furlabe waa la isku kaysoo tegay. Gabadhii reere 10 jirka ahayd iyo fiideo ka soo sameeyeen.
Ilaahay nabigeedaas balday dadkaasi ayaa balma dadkaasi iyaa waddan maamuli kara ama dad isku keeni kara hadday rag yihiin? War aniga saa doontaan iisoo sawira, saa doontaan iisoo caaya, saa doontaan fiideo iiga soo sameeya. Gabadhii reer 10 jirka, 10-ka sano jirtay ya oo wiil ilaa haddaba aqli lahayn dee, wiilkii 14-ka jirana Foosiye waan u diray, isagana fiideo ka soo sameeya. Dee wixii ka dambeeya afka ay noo furan dee, ani wax kaloo ii hadhay ma laha. Sawirkiina waa nii soo diray wiilkayga. Wixii hadda intaa ka dambeeyana afku waa ii furan yahay. Aniga Ciisena waxaan iskugu nimaadno waaba maba joogtaba. Haddii bida carruurtii yareereed fiideo aad ka soo samaynaysiin, ya carruurtii yareereed 10 jirka ahayd Furlaba haddaad fiideo ka soo samaynaysaan, waxaan iskugu nimaadno maba taallaba meesha. Aniga saa doontaan iisoo sawira, saa doontaan fiideo iiga soo sameeya, saa doontaan iisoo caaya. Wallaahina fidma ahayn iyo bilaahi fiideo, wallaahina fidma ahayn Haaruun Maxamed, wallaahina fidma ahayn iyo bilaahi Haaruun Maxamedow, fiidooga waan kuu soo tuuray gabadha 10 jirka fiidooga laga sameeyey. War anu haddaan Fur Laba caayo waa tolkay, cid iga xigta ma jirto, cid iga xigta ma jirto. Maalin kasta iyo daqiiqad kastaasaa naloo caaya. Hal mar baan afkaa furtay, markaasaa gabadhaydii yareed, ya waa raggii ilaa hadda waddanka halganka kula jiri lahaa, waddankaan xoreynaan lahaa, gabadhaydii yareed bay fiideo ka soo sameeyey. Islaanteed intaa leegi ya fiideo ma taqaanto, ma samayso. Cidda samayso waan aqaanaa, aniga waan aqaanaa. Ciisow, arrintaa halayla ogaado. Hadhow toolaa la odhan doonaa waxbaa qalad baa dhacay, sidan bay ka dhacday, halkan bay ka dhacday, sidan baa la yeelay, sidan baa noqotay. Sidaa halayla ogaado. Anu hadda wixii ka bilaabma fasax baan. Haddii de carruurtiiba video laga samaynayo, sawirkii wiilkaygana waan u diray. Maxay ahayd Foosiye Afcase ya Furlabi iyadu de waa islaan weyn, wax ma samaysay, rag baa usoo sameeyey sawir. Wiilkaygana video ka soo sameeyay de. War aniga intaad video iga soo samaysaan, anigoo la iwasayo, anigoo la iwasayo xataa maaragtay ya sawir soo geliyo, video wax kale iska daaye. Dadkaasi ayaa kule halgan baan ku jirnaa oo waddan baan xoreynaynaa. Aqligoogii iyo fikirkoogii iyo miyirkoogii iyo karaamadoodii Furlaba intaasay noqotay inay gabadheeda yareyd video ka soo sameeyaan. Aad baan inii salaamayaa tolkayo, waana idin jeclahay. Wixii intaa ka dambeeya afkayga ii furan, sidaa ha loo ogaado. Ya sawirkii wiilkaygana u diray, ya wiilkaygaana iga codsaday, wuxuu yidhi aabba u dir buu yidhi Foosiye Afcase, raggii Furlabe ee fiideogaa soo sameeyey anigana fiideo iga soo sameeyaan buu yidhi. Mijakuuley aan kala xishoonno haddaba, waad ark haddaba aan kala xishoonno haddaba. Mijakuuley waxaa la yidhi faraha ka qaad baa la yidhi. Rag baa habeen dhawood khadka ii soo galay, ilaa hadday waxay soo qoraysa waad ujeedaan. Ya Saxarla waad ku jirtaa meesha. Saxarla habeenkii dhaweed meesha ku wada jirnay wataa. Mijakuuley waxay soo qoraysa waad ujeedaa Saxarla. Waa carruurteedii hadda Mijakuuley ay haddana halkaa ay ka sheekeynaysa, waxay ku soo qoraysaa. Gabdhaha walaalada iyo gabdhaha ilmaadarada yaa kuu jawaabi doona Mijakuuley, anuma kuu jawaabayo. Kolkaa khayr baa nii jameeyey Ciisow. Ciise wuxuu noqday Ciise dhintuu noqday, Ciise baktiyuu noqday. Ciise waa ey, waa qansiir, waa qasiir, waa doofaar anaan lehay. Ciise waa motherfucker baan lehay. Khayr baan nii rajaynaya, waan ini salaamay dhammaantiin, waan ini salaamay dhammaantiin, khayr baan ini rajaynayaa. War aniga video intaad iga soo samaysaan saa doontaan ii soo caaya, laakiin Furlabe waa dadkii ilaahay halganka ku jirin lahaa. Ismaaciil baan waddanka ka xoreynaa, afartan Maase baan ka xoreynaa, Khadra Maxamuud baan ka xoreynaa. Anigiiba intay iskugu kay tegeen, intay wax iga qaadi waayeen, wax iga qaadi waayeen iyo gabadheedii yaryar video ka soo sameeyeen. Anigu waan awoodaa inaan carruur yar video ka sameeyo, laakiin sharafteyda iyo karaamadeyda ka weyn. Anigu waan caytamay, waan caytamay, maalin kastaana la caayaa, xaq baanaan u lehay taas, xaq baanaan u lehay. Maalin kastaana la caayaa. Hal maroon oon caytamay iyo gabadheedii yar video ka soo sameeyeen. Sawirkii video, sawirkii oo wiilkaygana waa nii soo diray Furlaba, Foosiyaa niigu soo gudbiyey. Ya iyadaa nii soo gudbi doonta haddii aan la yidhaahdo. Isagana video ka soo sameeya. Wixii hadda ka bilaabana afkaygu waa furaya, saa loo ogaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Jabuuti sida ninkan magaciisa la yidhaahdo Maxamed, maxay ahayd, kan sutiyaan ku soo gala inaad aragto mooyaane, qabyaaladu ay daashatay. Nin sutiyaan la yidhahdo inaad aragtay mooyaane.
May, ma arag.
Ninkaa ma garanaysa, soo maa?
May, ma garanayo, ma arag.
Marka ninkaasi wuxuu ku soo galaa sutiyaan, wuxuu buunbuuniyaa Ismaaciil Cumar afeerkiisa. Midda labaad, dowladdu u shaqeeyaa, laakiin waxaan u malaynayaa inuu maanta meel xun, waddo xun uu socdo, uuna ku dhiman doono. Siyaasadna kama hadle, wuxuu ka hadlaa dumar isdiriraya iyo sheekadooda. Hadduu qofku siyaasad ka hadlayo, si asturan oo raggu uga hadlaan baa jirta, nidaam baa jirta. Midda labaad, ragga shaqsigeedooda ama qabiiladooda lagu agcaayayo ee damiirka uu ka dilay ninkaasi inay iska qabtaan weeyaan. Waxaan u sheegayaa ragga Ciise ama ragga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay damiirkoogu u kaco. Tani way dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay se inaad
An idiot is attempting to reach you on your cellular device. An
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يورا ولكن هذا معاه.
Ee waran naadir, see tahay? Kusoo dhawow live-kii.
Maanta moor baa jiraba. Maanta maalin aan ka faraxsanahay adduunka ma jirtay.
Inaader, u sheeg, inaader, u sheeg, u sheeg, u sheeg. Ha kula maqla.
Sheegayne, laakiin horta Ciise halka ay dhig, Ciise halka ay dhig, rag baan meeshan karbaashayay.
Karbash, karbash, karbash.
Waryaa, aniga xildhibaanka isku sheegay.
Sax.
Wallahi maanta maalin aan ka fiicanay ma jirto. War Ciise waa wada Ciise. Ciise fidnad inaan idin dhex dhigin, inaan idin dhex dhigin, inaan idin dhex dhigin.
Sax.
Kaasoo midhana meesha ku jira mamaatan wey.
Sax.
Anaa mamaatan baanahay.
Sax.
Kulanka uu dabada ku wata weeyaan lagu laynayo tolkay. Aabihii wase. Waryaa, meesha ka dhex bax, aabbaa iyo basaaskaa tahayba wase. Ka dhex bax.
Oo ku maqlayaa, si fiican buu ku maqlayaa, si fiican buu ku maqlayaa. Geesi, geesi baa tahay, si fiican buu ku maqlayaa naader.
Bal inuu iga kaa celiya Maxamed Jaamac iyo afarta dabada kaa soo diraysa.
Sax.
Anina Jaamac Maxamuud baa la yidhahdaa. Jabuutina waan imanaya, anigoo kasoo dhaadhacaya. Intaad u basaasaysid naftaada ilaa.
Xildhibaan, dhegeyso xildhibaanow, Rooda Daahir Godoodena waa inaadeerteen, inaadeer, waa inaadeerteen weji, waa gabar inaadeerteen oo geesiyada soo halgamaysay, inaadeer.
Waar dadku waa wada ilmaadeeradayo, waa wada ilmaadeeradayo. Ninna caloolxumo ma hayno.
Qofna aloolxumo uma hayno, inaadeer. Yes, qof aloolxumo u hayno ma jirto, qof aloolxumo u hayno ma jirto.
Annaga Annaga nin nagaga
Allah. Afartii tuug, afartii tuug baa soo tababartay xildhibaan, afartii tuug baa soo tababartay xildhibaan, dabka wada daawada.
Waar afarta tuug iyo xaaraanta uu cunay weeyaan.
Ciil afartaa tuug ee maanta Ciise leynaysa ee Ciise usoo maraya, maxaa la yidhaha, dhulkaasi siduu Ciise u baabiin lahayn, afartaa tuug iyo kuwa u qaada shandada, waa siduu sheegaya lafta xildhibaan. Xildhibaan oran, laftaada maqaanka ka cun baa lagu yidhi. Maqaanka, maxaa la yidhaha, laftaada iskaga laftaada yare lagu tuurayo maqaanka la tago, maqaankaaga yar iskaga bismilaysaa lagu yidhi. Waa ka kuu sheegay Samatar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan la hadlayaa naagta madaxa moolaysan leh. Nayaahe, maanaadi caayaysaa? Ani cayde waxba igama tarto. Ani carruur Ilaahay sharaf layuu i siiyey, si qurux badan u soo korsaduu i siiyey, fonctionnaire de l'État. Nayaahe, naa wax ma kuu sheegaa? Odagaygu aniga waa reer Cali Sabiix, waa la yaqaanaa wuxuu yahay, waa la garanayaa halkuu ku dhashay, Hôpital Peltier buu ku dhashay. Aniguse to carruur furuuq iyo carruur gaali iyo lagu caayo ma yihi. Adiguse halkeed geysa xabaddeed haysatay? Adaa cimrigaa aad joogtid kolba inan yar oo inantaada lagisku fadhiisiiyo oo ta ku cayday Beljiga joogtiba ku tidhaahdaa dhagaax yaad haysataa, midbaa ma labaa. Aniga dhilanimo layguma yaqaano, sharaf iyo cisi iyo maamuus iyaan ku soo koray. Aday inantaadu jaafeel ku siisay. Annaka carruurtayadu waa wada jaamiciin, carruur wada jaamiciinaan dhalay, magaaladuna salli qoray ku fadhidaa. Nayaa, wax ma kuu sheegaa? Urtooy urtaada la gara fadhiisanay reer Beljika yaacan. Hablaha Beljika joogay waxay yidhahdeen way uraysaa, malax baa ka daadatay yidhaahdeen. Kolkaa ummadda Ilaahay wuxuu malaxda kaaga daadiyey, ummadda Ilaahay baa ammaan kaala oo kaa fadhiisan weyday. Tolkaabaad isku dirtaa. Daaf waa kee? Daaf iyo islaantiisuba kii aad caayays waa la hayaa dee, halkaasaa la soo dhigi. Xishoo, xishoo, depressiif baa tahay. Dhakhtarada dee u tag haddii kiniinadii waxba kaa tari waaya. Inaanu sakhraanada mihiyo waa la yaqaanaa. Waxaan ahay ina Axmed Dheeraa la yidhaahdaani. Ani aabbahay tabeedu ka shaqaynayay, naakaartaysiisoon baabuur lahayn baa baabuur iskoolka laygu geynayaani. Wax ma kuu sheegaa? Lilanimana hidiyo Haaruunu melihi. Adaa tolkaa ka dhex baxay, adaa tolkaa maxay haydeen maalinka maantada sidaad iskugu diraysa iska kaa wada ilaaliyaan. Wax yar baan kuu sheegi. Xabadaadii aw, xabadaadii aw. Adiga Adiga xabadaadii aawe, xabadaadii aw jaafeelka ku siisay eed kolba inan yaroo adi iyada leeg ad aqalka keenaysay, kaa cararaysay, ku garaacaysay, ku tumaysay. Walaa xawla walaa quwatina. Anu carruuri tumtara ma haysto oo Ilaahay ima siin, sharaf baan ku soo korshay. Aday cirrada kuu feedhaysa inantaadu kolkaad kolba inan yaroo xamaraawi iyo oday dhagax iyo balaayo iyo Xirsi culaad soo xiraysatid. Aniguse tulacaayo maihi, caydaaduna waxa iga taraysa ma jirto, ummadduna way itaqaantaa waxaan ahay, ma garan? Adiguse xishoo, xishoo, xishoo oo meel fadhiiso oo Ilaahay ka cabsoo, Ilaahay ka baq oo meel fadhiiso oo Ilaahay u soo noqo. Hayi, waxaad tahay exicofreno, 100 qof baad noqotaayoo iminka kolkaad xadiisyadu mad iminkana madeebadka soo qaadataaye maanaad iga leedahay guri wakfiya. Naanu waa lay garanayaa halkaan ku dhashay, halkaan ku dhashay. Anuma Soomaaliyaan ka imid mise Etoobiyaan ka imid? Midna kamaan iman, waana layswada yaqaanaa. Jabuutina waa afar aqal. Naa anigu naag waxaanahay wax dhigatay, je suis pas un illettré. Xooggayga iyo xoogga odagaygaan cunaa. Aqal wakfiyay biyo ka daadanayaan, raaxaan ku koray. Anuu doqon yahay aanan kala garanaynin tolkeedii cid kale aan kala garanaynin, yaa raaxaan ku soo koray anigu iyo adigu dib iskugu fiirso oo adaa tolkaa khasiir siiyey oy ku habaareen. Naa anuu ummadda Ilaahay baan u miciinaa, gaal iyo islaamba ummadda waan u miciinaa, waa la yaqaanaa waxaana kolkaan joogaya Yurubna imanka iyo haadanna waxaan ku leeyahay orodoo dhakhtarada teg. Anuu tulacaayo ma yihi. Bukaacadaad sheegaysidna way taqaantaa anigu waxaan ahay iyo waxaan gudo iyo waxaan ku soo koray way garanaysaa. Elle connaît bien bukaaco, ani way garanaysaa waxaan ahay, waxaan ahay way taqaantaa, iyo halkaan ku soo korayna way garanaysaa, aabbahayna way garanaysaa. Hadday naf leedahay, hadday naf leedahay, caga yar, caga yar. Aniga kolbanaagii soo kiraysan mayso, kolbanaagii soo kiraysan mayse. Dadku gal maahoo wada guri maayaane, maalin baa laysheli. Adiguse aniga waxaad iga taqaantidba ma jirto. Aday reer Beljiku yaqaaniin waxaa tahay. Ani dhilanimo layguma sheego. Yurubna 30 sanaan joogay, weligeedna waa dhilo lama odhan Saynab. Carruurtaydana ummadda Jabuuti iyo ummaddii Faransiiska joogtay way wada yaqaaniin. Jaamiciin baan dhalay anigu, qaar looxila dhaca ma dhelin. Aday inantaada kiniin ku guraya, iyadoo yarnaad kiniin siinayso, dhagaxda kugu dulwasays. Anigu sharaf baa laygu guursaday, uu adeerkay igu bixiyaanoo 20 jira. Sharaf baa laygu soo doonay oo laygu guursaday. Nayaa uraysoy, isku nolol ma nihin adiga, adigu anigii adigu isku taariikh ma nihin. Taariikhdaada dib u raac, bordeel. Nayaahe moolo, waxaad weydiisaa, ma kuu sheegaa carruurtayda? Waxaad u soo telefoonanaysaa magaalada la yidhaahdo Lyon, anaa kuu sheegaya. Waxaad la soo hadli wax alliya wixii tolkaaya magaalada jooga Faransiiska. Ciyaalka Sayne maxay yihiin dhe oo soo warayso. Taadaad reer Beljiig waxay ku sheegaan de aniga halkan kaaga sheegay ilmahaagii kaa carartay ee kaa tagtay, xabad qudhaad haysato, xabaddiina kaa baxsata. Nayaa naa tolkaa weydii oo ina sindibi weydii ciyaalkayga waxay yihiin, waa la yaqaanaa. Carruurtaydu waa wada jaamiciin. Ilmaha 17 sannadood jira iyaa baagiisa qaatay. Khasaare weyney intaad adigu khamri iyo dhilo iyo caadh iyo balaayo Xirsi Colow iyo kamerada intood furata bahalka faraha iskaga gurtid. Nayaa kameradii faraha bahalka iskaga guraysana halkaasaa lasoo dhigi. Sinuu aabbahay igu dhalay, sinee mooloy moolo, sinuu aabbahay igu dhalay. Haddaana la soo dhigin Facebooka oonan kaa jarin, waxaan ku yidhi dadku gal maaha, wada guri maayaan. Anuu ku yad caacaaysa ma yihiyaa, kaartesiis baan ka imid anu. Haddaanase sharci kula tiigsan waad arki doontaa. Ayaa dhukura iiran kuugu daro inantaadii aabbaheedoo dhintay oo geeridii laga kicin iyaad layf intood soo fadhiisato aad isqaawisaa. Carabka Ilaahay inaan ku ashahaadano oon Qur-aan ku akhrisanuuna siiye. Maxishootoy, cawradaadii baad ciyaal tusaysaa, inantaadii oo geeriyeysa baad cawradaadii kolba layf la soo fadhiisataa. Naama adaa hadli kara? Naa xishooyo, wax isku fal, xishooyo, wax isku fal oo marada isku qabo. Ilaahay marada kaa qaadiye. Ma xishooto, khasaare weynay, 60 jir baa tahay. Wakhtigani waa wakhtigaan miskiidada gelaynay weji ee la shahaadanayay. Carabkana Ilaahay wuxuu sameeyey inaan ku ashahaadano. Adiguna wax kalaad ku isticmaashaa iyo kamarado iyo isa soo qaawiso, dabada soo dhigataa kamaradda. Naa wax isku falo, xishoo dhukuroy, dhukuro, xishoo baan ku yidhi oo meel fadhiiso oo kamaradaadii namada yaryara ilmahaaga leeg aad u furanaysid iska dhaaf. Caydaadiiyo ceebtaada waa la yaqaanaa waxaa tahay. Annakaa nasaarin wixii aad tahay. Dhilla waxay tahay kugu sheegtaa. Naa waa la ysgaranayaa, waa lagu garanayaa adna waxaa tahay. Beljigoo dhanba kamarahaaga daawat.
Adoo cimrigaa leeg baad segsishib ku jirtaa. Nacalatullahi caleyk, akhas caleyk. Naamana kan carruurtayada maba caayi kartid, cagoogana ma gaadhi kartidi. Adaa isqaawinaya cimrigaa tahay, ma xishoonaysid? Naa xishooyo, marada isku qabo, Ilaahay marada kugu qabaye. Subxaan waa qaadirka, Allaahu akbar. Xishoo, xishoo, ma xishooto. Dhukuro moolo miicaado fure miicaado, marada isku qaba. Ilmahaagii baad ixtiraami weydi. Naa ilmahaagii oo tacsi u fadhido aabaheed dhintay baad kamaradaysa soo qaawis. Maadaata dadka la hadli karay? Naa ummaddu way kaa shahaadato. Waxaa la yidhahdaa Allah yahdiig baa lagu dhahdaa, madogta Allah yahdiig, Allah yahdiig baa lagu saaray. Allah ku soo hadeeyo. Islaan weyn oo intaa leeg, waktigan waa waktigan miskiidada soo meydhaynaa lagu jirayaa. Wakti la ciyaalo la caayo iyo lagu mashquula maaha. Kuwana kuwaad ku mashquuli kartid maaha. Kuwani waxayaan waa dhalad la garanayo waxay yihiin. Adiguse aduu addeenta iska soo qaad, bal ciddaa tahay lagu weydiiye. Adigu addeenta iska soo qaad. Kuwanaad isku dhejinaysidna waa haray ku naceen oy basaasad kuu saareen. Waxba cidna ha isku dhejin. Anuu waqfi kuma dhalina, hanti baan ku dhashay. Doqoyay urays na soo waraysoo dee bukaaca soo weydii. Waxaan naha wayna taqaantaa bukaacay la dhalaartaan dhashay garanaysaa anige. Soo weydii baan ku yidhi, soo weydii oo taariikhdayda dib u raac. Nayamoolo, caruuraha caydoodaa taqaantiin. Qofka safiiha iyo sakhraanka waxaa lagu yaqaana inay caruuraha un caayaan. Anigu de inanta yaree dhashay caayi maayo, waa ilmo yaroon habaryaraho, waxba iimay dhibin. Adiguse wixii atahaan kuu sheegay, sakhraanka, sakhraamada, ciyaala suuqa iyo caruuraha ku mashquula. Ilaahay baa na siiyey intii Ilaahay ka soo sokaysa. Ilaahay baa la ciyaalka caruuraha ku mashquulina noloshoodii keenay ee harow maray ee taaba galay. Ha ku mashquulina, kuwiina ku mashquula, idinku isku mashquula. Ilmaha dhashay waxba iimay dhibin, elle m'a rien fait, c'est innocent. Kuwaygase madaxaagay magtooda dul saarayaan. Aan kuu sheegay, adi iyo noocaagaasoo miidhan waa bukaacooy, waa adigaay caruurahaad ku mashquushiin. Ilaahay baa deeqda bixiya. Isla xishoodoo caruuraha iska daaya. Bahalkiina hoos u eegad kameradaha soo dhigaysiin habeenay dharaar. Saaqidiin yahan xishoonayna ciyaara suuqiintii. Aniguse ilmo aad dhashay, inantaadu aniga caygaba mudato, waxba iibay geysa. Doqon yahay aan wax isku falayni. Halkaan kusoo korayna waa la garanayaa. Maan sadaqaysanayn anigu, gidaaradana mismaan taagayn, dhilana maan ahayn. Kuu sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.